Barqa wanaagsan daawadeen, halkan waa Hereesha TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkeena imikada tan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Weerar afka ayuu ku qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas. Xogta ugu dambeysa tallaabadan iyo sidoo kale hadalkii dhowaan kasoo yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid beenoobay, waxaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Durbadiiba waxaa soo baxaya ififaalooyin kala duwan oo muujinaya tallaabooyinka ay doonayso Somaliland inay qaado si ay uga jawaabto hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey Laascaanood iyo sidoo kale waxaa ka dhacay habeenkii xalay ah magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan inaguna idinkuu soo gudbin doono imikada tan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya gudaheeda ay soo gelayaan ama ay soo galeen xubno ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Haddaba muxuu ogsoon yahay oo ka qarsan shacabka ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Taageerada u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kaalinta uu sheegay inuu ka geysan doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey hadalka Donald Trump iyo sidoo kale jawaabta Villa Soomaaliya ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doona. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada Koonfur Galbeed waxay heshiis la galeen ururka Al-Shabaab, xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada dalka ka jira hore mamnuuceen ee lala macaamilo ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey heshiiskaas iyo sidoo kale go-aanada la kala gaaray, maxaa laga saxiixda odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale shacabka deegaanka ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, shargare waraysiwada asxaabta ratana qaybta faalada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa habeenkii xalay ah qoraal oo soo saaray waxa uu ku sheegay inuu taageerayo ama inuu taageerayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu ka taageerayo dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta amniga Soomaaliya. Waxa uu ku andacooday inaysan jirin ama inay waxba kama jiraan yihiin wararka la xidhiidha in safaaradda Soomaaliya, waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, laga rarayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana uu muujiyey in Maraykanku u heelan yahay taageerada dhinacyada la dagaalanka waxa ugu yeeraan argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa si taasi la mid a waxa uu tilmaamay in ciidamada Soomaaliya ay ka taageerayaan qalaabeynta, tayeenta iyo sidoo kale tababarada, kuwaasi oo uu sheegay inay kaalin muuqata ka qaateen dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku nuxnuxsaday in dowladda Maraykanku ay hayso xog la xiriirta in gudaha Soomaaliya ay soo galayaan xubno ka tirsan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, taasi uu tilmaamay inay si dhuumaaleysi ay kusoo gelayaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu tibaaxay in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba looga baahan yahay inay iska jiraan Xuutiyiinta uu tilmaamay inay gudaha Soomaaliya ka sameynayaan falal arbushaada oo ay ku qalqalgelinayaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee shacabkaba ku dhiriya sida ay ula dagaalayaan kooxaha ugu yeera argagixisada ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah koonfurta iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Madaxweyne Trump ayaa waxa ee hadalkiisa uu kusoo beegmay xilli wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Cali Balcad oo markaasi saacad ka hor sheegay in wax kasta oo ay ku bedelo karaan ama ay ku bedelo karaan cilaaqaadka Maraykanka ay sameynayaan. Cali Balcad ayaa waxa uu tibaaxay in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay Maraykanka siiyo talisyo ciidan, saldhigyo iyo sidoo kale goobo kala duwan, si buu yidhi ay Maraykanku u joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana nooga caawiyaan ee howlgallada ka dhanka ah ururada argagixisada ugu yeray. Waxa uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Cali Balcad inuu socdo wada hadallo kala duwan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo lagu arrinsanayo marxaladihii ugu dambeeyey dalka kasoo kordha, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo sidoo kale cilaaqaadka safaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale Washington. Madaxweyne Donald Trump ayuu sheegay inuu u diyaarsanya markan sida uu u garaab istaagi lahaa geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana Soomaaliya uga caawin lahaa ka adkaanshaha ee amni darrada gudaha ka jirta. Madaxweynaha dalka Maraykanka jawaabta kasoo yeertay iyo sidoo kale hadalka Cali Balcad ayaa u muuqda kuwo durbadiiba iswaafaqaya, islamarkaana si weyn ee baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay loogu faaqidayay.
Waxa uu ku soo aaday sidoo kale hadaladooda ee isdaba yaala waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump, xilli in dhowaanahan la faafinayo xogo kala duwan oo ku gadaaman in albaabada loo laabayo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho sababo la xiriira inuu jiro qalqal amni oo xoog leh. Waxaa la sheegay in saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo jeediyeen in albaabada loo laabo safaaradda Maraykanka ee Muqdisho sabab la xiriirta, bay dhaheen, qalqalgelin amni oo ka jirta gudaha caasimadda iyo weeraro laga cabsi qabo inay ka dhacaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadalkooda ayaa waxa uu abuuray sidoo kale saraakiishaasi in si weyn ee looga feejignaado tallaabooyinka Maraykanku qaadayo, gaar ahaana markii ay joogto gudaha Soomaaliya. Waxa ee sidoo kale hadalkan uu ku soo aadaa xilli in dhowaanahan si weyn laisula dhex maraya in Maraykanku doonayo inuu aqoonsado Somaliland. Madaxa Somaliland ayaana si weyn u baahinaysay inay rajo weyn ka qabaan in la aqoonsado, islamarkaana ay noqdaan dal dhammaystiran, weliba iyagoo aqoonsi ka helaya dowladda Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saacado ka hor la hadlaya ama wareysi siinaya wargeeska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaarsiiyeen sidii Berbera ay saldhig ciidan iyo sidoo kale talis military uga siin lahaayeen dowladda Maraykanka, isagoo ku nuxnuxsaday in aqoonsiga Maraykanka ee uu siinayo Somaliland meel wanaagsan oo marayo. Hase ahaatee, markaad eegto hadalka Donald Trump, kan wasiir Cali Balcad iyo sidoo kale ee baajinta ama baajintii Somaliland ay ka dalbata Maraykanka ee safarka ra-iisul wasaare Xamsa ayaa muujinaya waxa Somaliland ay wado inay tahay riyo maalmeed iyada oo soo jeeda ay riyoonayso, ayay leeyihiin dadka falaqeynaya siyaasadda Soomaaliya. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool maalintii saddexaad, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inuu dib ugu soo guryo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii xalay ah magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool uga qayb galay xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale ku dhawaaqista go-aanada kala duwan ee SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay maamul nabada, islamarkaana hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhulka SSC Khaatumo uu yahay maamul goboleed rasmi ah oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii uu hadalkaasi ku dhawaaqay kadib, waxaa isqabsada sacab iyo sidoo kale mashxarad dadka shacabka ay ku soo dhoweynayaan hadalka kasoo yeray ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa garbihiisa taagnay madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye Cali iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Timacadde, kuwaasi oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre go-aankan uu ku dhawaaqa xilli xasaasi ah oo si weyn loo sugayay tallaabooyinka uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo sii hadlay ayaa sidoo kale waxa weerar ku qaada madaxdii hore ee dalka uu isugu jiray ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale madaxweyneyaal, waxaana uu tilmaamay in qaarkood warqadaha ay saxiixeen kadibna ay jeexjeexeen, halka qaar kalena uu tilmaamay in ay ka jawaabi waayeen su-aalihii shacabka. Waxaa jira madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ka soo jeeda deegaankan ama ka soo jeeda rugtan, kuwaasi oo ku dhiiran waaya aqoonsiga SSC Khaatumo, kadibna jeexjeexa waraqadihii ay saxiixeen, qaarkoodna su-aalihii ka jawaabi waaya. Anigu waan ka jawaabayaa su-aasha, warqadiina waan saxiixay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Muuqaalkaas si weyn ayuu feeral u noqday, sida muuqatana waxa uu weerar ku yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kelmadii caan baxday ee "Roodo kama jawaabi karo su-aashaada" ee si weyn ee loogu bartay. Hadalkaasi ayuuna jawaab u yahay sida muuqata hadalka ra-iisul wasaare Xamsa oo si kaftana uu u yiri, islamarkaana uu raaciyey inuu dalbado inay raalli ka ahaadaan ragga uu tilmaamayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas sanadkii 2012-kii ama 11-kii, markii SSC Khaatumo sida weyn ay usoo muuqato islamarkaana deegaanada SSC Khaatumo ay ka hanan qaada maamulkaasi, waxa uu ahay ninkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, waxaana uu saxiixay in SSC Khaatumo la aqoonsado. Hase haatee kuma uusan dhawaaqin oo warqadihii dib ayaa loo jeexjeexay. Hadalka ra-iisul wasaare Xamsena waxau muuqdaa mid jawaab u ah Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si weyn ayaa loo soo dhaweeyay aqoonsiga SSC Khaatumo, waxaana dadka qaarkii ay tilmaamayeen ama ku tilmaamayeen mid guul oo ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda, waa ummadda jecel midnimada Soomaaliya Inay sii jirto oo weliba guulo waaweyn laga gaaro. Guud ahaan daawadayl, warkan halkaas nuugageen ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, share garee oo la sii wadaag asxaabta daareetana qaybta faallada nugureeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.